Arday, kusoo dhawaada cashirkeena 41aad ee coursekeena database-ka. Waxaan qaadan doonaa laba function oo loo yaqaano max iyo minus, maximum iyo minimum loo soo kala gaabiyey, oo ah functionska ku dhisan database-ka ay ka mid yihiin. So haddaad arday dib u yara raacdaan, waxaa arki doontaan markaan qaybtii functionska maraynay inay ku jireen minimum iyo maximum, oo ah functionno ku dhisan MySQL-ka ama SQL Serverka. Waay, maximum means waxay noo soo celinaysaa haddaan maximum isticmaalno functionka largest value, columnka aan select garaysanay value-ga ugu sarreeya ayay noo soo celin doontaa, halka minimumkuna value-ga ugu yar columnka ay noo soo select garan doonto ama ay noo soo dooran doonto. Sida syntax muxuu yahay? Waa sidii kuwii hore oo kala. Halkaas maan dhigaynaa, select baan isticmaalaynaa, kadib max baan isticmaalnaa ama minimum kolba kan ujeednay, columnkaynan doonayno in laga soo saaro ka u weyn iyo ka u yar iyo tablekeena. Waaya, aan isla eegna arday minimum iyo maximum. Hadda anigu quantity column la yidhaahda ayaan doortay, tablekayga productigana waan ka doortay. Waxay yidhahda maximum quantity-gu as ha i ahaado sida as means waa temporary magac aan ula sii yara baxayno oo loo yaqaano highest quantity ula baxay, kana smallest quantity. Marka minimum yidhaahdiyo maximum idhaahdo. Aan kan hadda copy garaysta arday, isla eegno. Waan copy gareey, hadda kanaan tegaynaa. Marka tablekanan productiga intaanan ka dhex bixin, waxaan sii eegayaa markaa ka u sarreeya, ka u hooseeya. Waa ka productiga kan doortay, welina columnka waa columnka, columnkaas ayaan doortay. Columnkan ka u weynan isla eegno waa 90, laba jeero 90gu ku jiro welibana, iyo 40ga ayaa kusoo xigo isna laba jeera, 20go isaguna laba jeera, iyo 10koo hal mara. Waa intaas. Aan isla fiirino kan xataa arday waa dooran kartaan, kan waa dooran kartaan. Hay, marka kan markaan idhaahno largest wuxuu soo saari doontaa 7 ama maximum markaan idhaahno, minimum markaan idhaahno 1 buu inoo soo saaray. Kan oo saas le ka u yar imika 10 buu noqon doonaa, ka u weyn wuxuu noqon doonaa 90 buu noqonayaa. Let us see. Waay, hadda waa kan, waa maximum bay dhahday. Quantity waa columnka aan doortay oo columnka quantity loo yaqaano, magacaan si yar temporary ula sii baxay highest quantity baan idhahday. Productkuna waa columnkeeni, waa tablekeena guud weeye. Waa ka 90 kii weynaa laynoo soo saaray. So marka horeba arday halkan aan kasii aragnay 90 inuu yahay ka u sarreeya inuu yahay 90. Hadda arday mid 2000 kasii sarreeya xataa adiga labadaa kun buu kusoo saaray, hadduu kun iyo kun kusoo saaray, adiga kolba daatadaada ka u weyn ayuu kuu soo saaraya. Bal minimumkan aan tijaabino. Halkii magasta maaragtay baa arday min ka dhigayna, waa inay 10 soo baxaa. Marka waa ka 10 buu soo baxay, because halkan aan kasii aragnay arday, halkan aan kasii aragnay 10 waa ka ugu yar columnkan quantity-ga loo yaqaano. Ka ugu weyna wuxuu ahaa 90 buu ahaa. So columnka waa bedeli karnaa, xataa unit price ka dhigi karnaa, unit price ku bedeli karnaa. Unit price-kan isla sii eegno. Unit price-ka 25, 15, 21. So 25ka u sarreeya. Maximumka markaa soo saara 25 buu kuwan ka noqonaya unit kan, ka u yarna waa 4 buu noqonaya. Price aan bedelna haddaba columnka. Unit price baa leenahay, xaggana highest quantity waa iska caadi, wax dhiba mala, waana maximum 25 baa ka sugaynaa. Marka waa ka 25. Arday smartin highest quantity kuu sarreeya weeyaan. Aan eegna haddaba minimumka unit price-ka 4 baan sidaan ogeyn isla sii garanay inaynu waafaqayo in kalena eegina. Arday, maximumka maan bedelin mala. Halkan waa inaan min ka dhigaa, halkan quantity-gana waa inaan unit price ka dhigaa. Waa kaa 4. Marka hore ma arday waa sii saadaalin, waxaan sii saadaalin inuu ka ugu highest buu kan haysma. Soo halkaas inaan smallest ka dhigno aya weeyaan. Haddii imkan intanaan qaadi, kanaan qaadi, halkanaan ku celini.
Halka maadaama highest kuwii hore tahay, waynan ku kala duwanaa smallest. Arday, mar kasta qoraal had ku dul qoranaysid wax badan uu kaa caawinaya. Inaad iska saxdaa qoraaladana waa muhiim. Smallest waa quantity-gu waa 4, highestiguna wuxuu noqday 25 buu noqday. So arday, saasaa loo bedbedelaa una shaqeysaa functionka loo yaqaano maximum iyo minimum function.